Bacda alfajarka la galaa. Maxaa sababay? Waa hurdaanaa la yidhi. Shanta ciidan ka tagaahu ma jiro ilaa waa jabayaa, wa in kafur, intuu rabaa la ekaado wuu jabayaa bu. Ciidan ma jiro qayb shantaa ka mida amar Ilaahay uu bixiyey ma jiro ilaa intuu ka tegay in la eg ayuu hasiimadiisa ama jabkiisu gaaraya. Guushuna nuqsaan waxaa galaaya intaas oo kale. Maxay tahay shanta amar? Idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Haddaad cadow la kulantaan sugnaada, waa amarka koowaad. Fahbutuu, caranina sugnaada. In la sugnaado waxaa ka mid ah yahay maalinka dagaalku waa ka sugnaan yahay. Fiiriya, idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Qofka aan Ilaahay xusin oo xuskiisa yar yahay, salaadiisa gelabgelab tahayna, xabadda koowaad markay soo dhacdo waa kacaya isagu, maba fadhin kare. Maxaa yeelay alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qofka qalbiguu ka nool yahay Ilaahay dikrigiisayna quluubta ku xasishaa. Marka amarka koowaad fahbutu way sugnaada. Maxaa ku xiga? Fadkurullaaha kasiiran, Ilaahay xusa wax badanna xusa, weliba xuska Ilaahay badiya. Waa amarka labaad oo ciidan la amrayo iyo muslim kasta. Haddii maxaa dhacaya? Lacallakum tuflixuun, waad guulaysanaysaa. Dikriga Ilaahay waa lagu guulaystaa. Amarka saddexaad muxuu yahay? Wa atiicu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca. Qofka muslimka ah taasaa laga rabaa. Ilahay rasuulkiisa in la ateeca maxaa loola jeedaa? Waxay ku fareen yeel, waxay kaa reebeen iska dhaf. Amarka afraad, walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina, ha murmina, fatafshaluu, waa fashilmaysaa markaa wey, watadhaba riixukum, awooddu yaa tegayso. Amarka afaraadna waa kaas, inaan la iskhilaafin taliska iyo dowladda iyo kan ugu sarreeya kan ugu hooseeya la ismaqlo ayaa iyadana lagu guulaysanayaa. Khilaaf kastaa jab buu keenaya. Waad ogtihiin Uxud markuu nebigu yidhi ciidankii yaraa buurta la saaray meesha ha ka soo degina, wuxuu ku yidhi hataa haddii nala jebiyo waxaadu noqonayso ha soo degina. Markii gaaladii la jebiyey soo carareen ay dhaheen meesha waa lagu kala baxayna keen aan wax raadsanay. Meeshiyaa laga yimid, dibaa loo jaray, guushii waxay isu beddeshay guuldaro. Anna haadaa markay dhaheen, Ilaahay wuxuu ku yidhi qul huwa min cindi anfusikum, xaggiinay ka timid hasiimadu. Waxaa ugu dambeeya amarka shanaad, wasbiru, in la sabro, in la sabro weeyaan. Marka intaas waxaan rabay hadalkaas qiimaha lahoo Ibnuqayim Jawsiya kitaabkiisa Furuusiya uu ku sheegayna inaan idin xasuusiyo, waa taqaanaane. Waxaan leeyahay marka ciidankii haddii macallimiin iyo xufaadii qur'aanka ay ka soo baxeen, war kuwo kalaa isqarinayee axaadiista yaqaanee idinkana soo baxee mimbarkaan imaada. War kuwo kalaa idinku jiroo fiqiga yaqaanee idinkana soo baxee meeshaa soo istaaga. War kuwo kaloo luuqada yaqaana idinku jiree idinkana soo baxee meeshaa soo istaaga. Dahab badan baa idinku duugane, ha qarsanina, hana idinka faa'iidaysto, kalena faa'iidaysta. Mar mar waxaa la dhihi jiray ciidanku badanaa bacda alfajarka la galaa. Maxaa sababay? Waa hurdaanaa la yidhi. Haddii hadda subacba subaxii la bilaabay ila subxiyada la bilaabay, waxaa la soo hurdina meesha aana idinku eg tahay, qur'aanka idinku filan oo subaxna ma seexan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Guulaysta weligiina guulaysta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.